Haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Meeshan xaflad yar, xaflad baan iskugu imaanay oo aad iyo aad muhiim u ah, xaflad aad iyo aad muhiim u ah oo cidda reer Xasan Cabdikariin aad iyo aad muhiim ugu ah. Ninkan walaalkeenna eh oo Maxamed Maxamuud la yiraaho oo u taagnay MCA Masalani Ward ayaa halkan ugu tanaasule qoyskiisa Xasan Cabdikariin ayuu u tanaasule. Wuxuu ugu tanaasule in arrimihii Xasan Cabdikariin ay aad iyo aad ay u hagaagaan, oo Xasan Cabdikariin siyaasaddiisa oo dhanka MP-ga eh in maaragtay ay aad iyo aad ay u hagaagaan ayuu ugu tanaasulay, ciddiisa aad ugu tanaasulay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis, Ilaahay baan kuu baryaynaa, kheyr Allaha ku siiyo. Qoyskaada ciddaada u tanaasushay, adigoo shuruud aad ku xirin ayaad u tanaasushay ciddi, adigoo wax aan u waynin ayaa u tanaasushay ciddi, adigoo qaraj weyn soo gashay ayaa ciddi u tanaasushay. Ilaahay waxaa kaaga baryaynaa, annaga wax kale aan ku dhihi karno ma laha, inuu wax ka fiican un Ilaahay ku siiyo aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Annagana haddii ciddi aan nahay, haddii aad iyo aad baad nooga farxisay. Xasan Cabdikariin meel uu joogaba, dibad iyo gudahaba, meeshuu joogaba, aad iyo aad baa maanta faraxdinya weyn ay u tahay. Waad mahadsan tahay.
Meeshaan iskugu imaanay galabta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in walaalkeena Maxamed Maxamuud uu u tanaasulay qoyska Xasan Cabdikariin, uu u taagnaa MCA wardka Masalani. Marka walaalka annaga aad buu umahadsan yahay, isagoo aad u taxgeliyey qoyskiisa iyo baahida siyaasadeed ka jirta, muxuu ahaay, ka jiro Ijara Constituency. Annagana aan wadanaa, muxuu ahaayey, MP Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow. Marka walaalka annaga waxaan leenahay waa mahadsan tahay saad qoyska annaga aad u ixtiraamtay iyo saa odayaasha aad u dhegeysatay hadalkooda iyo saanta aad muujisay ayaan kugu mahad celinaynaa. Marka intaas ayaan iskugu imaanay meesha.
Magacayda waa Maxamed Maxamuud, sidaa ii garanaysiin Boystaan baan ku magac dheerahay. Maanta halkan maxaan isku imaanay beesha Xasan Cabdikariin oo midnimadii Xasan Cabdikariin lagu hagaajinayo. Aniga maadaama aan soo lolomay waqti badan oon rabo inaan MCA Masalani Ward aan kala tago, maanta tolkaydii aan u qabsanay. Soomaalida maxay dhahday? Tolkaada xaada ku cusya. Marka waa mahadsantihiin. Hadda ka bilaabato aniga waxaan u dartamahayo ma laha, beeshaydii Xasan Cabdikariin aan u tanaasulay.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم. السلام عليكم. Beesha meesha iskugu imaatay, anigoo ah mudanaha Luqo laga soo doortay, ka tirsan beesha Cabdikariin, waxaa maanta aan gudagelnay wada hadal oo wada tashi ku saabsanaa arrimaha Masalani. Walaalkaana Maxamuud oo Boystown ku magac dheer oo mar hore soo sheegtay kursigan, asaana ugu horreeyay wax soo sheegto horaan, hataa UDA buu ahaa, marka dambe uu guuray baab Kenya aaday. Marka waxaan halkan ka sheegayaa inuu haray uu qoyska u tanaasulay. Midnimo tolkaada iyo kobahaada lagama weynaadaa la dhehe. Marka asagana taasuu gartay, laakiin wuxuu codsi dhiibtay 2022 ka dambe inuu asaga laltamayo insha Allahu. Taasna hadduu Ilaahay na gaarsiiyo waan ka tashanaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay guula ku siiyo, adigana saad nooga farxisa Allah kaaga farxiyo. Beesha oo dhan way ku faraxsan tahay. Wada tashi, midnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo ama qaran lagu dhisaa midii Ilaahay uu noo muujiyey. Waxaana leenahay walaalow, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay.
Calaykum. Maxaa laga mahadceliyay Allah subxaana wa tacaala oo isku kan keenay meeshan. Magacii waxaa waye Cabdi Cali Cabdi Xashiiqow. Waxaan rabaa mahad celis khaasatan inaan u celiyo Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Buustaan. Arrin fiican yuu maanta qoyska Xasan Cabdikariim uu u suubiyey oo u tanaasulay midnimada Xasan Cabdikariim, walaaltinimada Xasan Cabdikariim, sidii kursiga MP loogu helo. Aan waxaan ku dhihi lahay ilaa kheyra kursiyo. Waxaana kaa ballan qaadaynaa sida aan nahna qoyska Xasan Cabdikariim inaan ku garab istaagayna waqti kastaba, maadaama aa muujisay midnimada Xasan Cabdikariim. Waxaana u baaqayaa dadka taagan Oo Xasan Cabdikariin oo dhallinyarada arrinta soo dhadhow tahay gawawaay. Waxaan iga codsanayaa inaad doorsa inaad arrinta uu suubiyo Boostaan inaad ku daataan meesha aad qof kastaba ka taagan Haluuqo, special hadda waxaa noo soo harwaan Haluuqo dadka ka taagan. Waxaan rabaa inaan u baaqo dhallinyarada arrintii Maxamed Maxamuud Boostaan, arrintii Cabdullaahi Nasteexo ka suubiyey Sangailu, Cabdullaahi Cusmaan ka suubiyey Sangailu, inaad tallaabadaas aad raacdiin ayaan iga codsanahayaa. Midnimo baa wax lagu heli karaa, inaan qarankii Xasan Cabdikariin, qarankii Samawadal kulli aan dhisno sife MP aan ku helno. Waana mahadsantihiin, aada u mahadsantaha Boostaan.